Xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta ka hadlay dacwadda xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku oogeen gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Xogayaha guud ee xisbiga UCID, Axmed Xirsi Ducaali, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay dacwaddaasi ahayn dacwad gudoomiyaha qabata, aanay awoodna u lahayn golaha wakiilada Somaliland.
Rag ka tirsan baarlamaanka waraaqda dee waa kuwii media ka akhriyay la ogaa. Guddoomiyaha xisbigu baarlamaanku accountable ma aha, baarlamaanka ma hoos tago, wax xilo ay ka qaadi karaanna ma jiro. Ashkatadana hadday dee mid personal tahayna maxkamadaha lala tagaayo, ma aha wax siyaasadda iyo soo dhex gala. Marka waxaan filayaa inaanay arrintaasu iminka wax taalla, waa waxuun baarlamaanku maanta waa waxa ugu horeeya ee Somaliland aynu doonayno inaynu bedelo. Marka wax nin baa yidhi waa rafadkay rafanaysay. Waxaan is leenahay uun waa uun, maxaanku idhaahdaa, uun rafadka baarlamaankay ka mid tahay arrimahaas, laakiin ma aha wax iminka hadda hadal iyo raadayn iyo wax iminka macno badan oo ay samaynaysaa ma jirto.
Sidoo kale waxa uu xogayuhu ka hadlay xidhiidhka cusub ee dhowaan dhex maray labada dowladood ee Somaliland iyo Taiwan, oo aan weli labadooduba aqoonsi ka helin beesha caalamka.
Xidhiidhkan Taiwan oo ahaa xidhiidh runtii bilowgiisii uu lahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, dee waa la garanaya, reer Somaliland waa ogaayeen inuu casuumad ku keenay tiim dhakhaatiira, isaga laftiisa casuumadii u taalay oo coronaviruska iyo kala xidhkan adduunka uu ka soo galay. Haddeerna insha Allah marka uu baxo uu tegi doono guddoomiyuhu. Layn uu furay guddoomiyuhu iyo xisbiga UCID oo runtii guulaha dee cid kasta inteeda in loo qiro waa ku habboon tahay, guulaha xisbiga UCID soo hooyey ka mid a weeye. Dowladduna hadday nagu raacday oo laynkii ay ma garanaysaa dee maadaama iyagoo ay fulintii yihiin maanta dee dalka haysatay, ay arrintii ku dhaqaaqeen oo xafiiskii fureen oo safiirkii magacaabeen oo ma garanaysaa xidhiidhkii mid rasmiya ka dhigeen labada dowladood, aad iyo aad baan u hambalyaynaya runtii anigu arrintaas.